Soo ataagayo ee failed state Soomaaliya ay rabto waa Somaliland oo dhan, weliba waa Berbera. Berbera ayaa jooga oo kontraaga ku haysto, Imaaraad baa ku haysto. Imaaraadka yaan laga xishoonin, waa in lala hadlaa. Way bixin karaan, waxba kuma aha kharashka. Marka dowladdani maaha inay tidhaahdo budget ma hayno, lacag ma hayno. Waxaa la yidhi nimaan hadlin hooyadii wax ma siiso. Hadla, waa inaad hadashaan. Saaxiibbo cusubna waa inaad Somaliland aad u doontaan, laakiin ma aha inaad ku meeraysataan Ismaaciil Cudur Geelle iyo oo cadow ah iyo muxuu ahaa failed state Soomaaliya aad ku meermeeraysataan iyo Qatar oo cadow kala ah inaad ku meeraysataan ma aha. Marka arrinka had iyo jeer dadka reer Somaliland waxaan ku encourage garaynaynaa waa in la hadlo. Hadalka waxbuu dhalay, yaa la niyad jabin. Wakaa hadda ay gabadhu sheegaysay, Green ay sheegaysay markay la hadashay Hargeysa, dhallinyaradii iyo dadkii oo dhan ay difaaca waddanka ay diyaar u yihiin. Waxaa weeyaan hadalladeedu way gaadhaan, annagu waan la hadalnaa waddanka, laakiin reer Somaliland waxaa weeyaan meel walbay joogaanba waa inay digtoonaadaan oy diyaar noqdaan. Taasi waa ta encourageka. Laakiin dowladdani waxaa weeyaan hurdada waa inay ka soo kacdaa. Haybad iyo sharaf waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, dhulkoodana ay aaminaan. Dadka u hanqaltaagaya failed state Soomaaliya, war meeshaasi waxba idinkagama horreeyaan, ka quusta, waa cadowgiinna koowaad. Laakiin waxaa weeyaan cadowgaaga cadowgiisa waxaa weeyaan waa inaad saaxiibkaa, miyay ahayd arrintii la odhan jiray, cadowgaaga marmar cadowgiisa waa inaad la shaqaysaa, marmar cadowgiisa waa inaad la shaqaysaa, waa si aad cadowga Haa, waa cadowgiisa waa inaad marmar la shaqaysaa si aad cadowgaaga u jebisid.
Waa saaxiibka.
Adigu waad isku dambayn doontaa. Siyaasad baa loo baahan yahay, ma aha mataqaanaa arrinka isjeclayn iyo isku wixii baa nahay iyo ma jirto. Meeshan siyaasad baa adduunka la isku dhaafay, gobolkanna waa gobol lagu herdamayo, dowlado waaweyn baa ku herdami doono. Marka waxaa weeyaan dowladda Somaliland fadhiga waxaanu leenahay faraska jeedalka waxaa lagu dhuftaa inuu ka dheereeyo. Waxaanu had iyo jeer u dhaleecaynaa inay ka kacaan hurdada oo ay ka toosaan. Madaxweynahana waxaan u rajaynaynaa cimri dheer iyo caafimaad. Waa bilaahi towfiiq, waana mahadsantihin.
Aad baad jee u mahadsan tahay. Waxaan
Maasha Allah.
Waan ku yaro siinaya, waan ku
Haye, naadir, waa ku salaamaya, haye.
Laba kelmood baan kaa horreysiinaya. Waxaynu ognahay dowladdeenu inay maanta hadashay, wasiirka arrimaha guduhu hadlay. Waxaana laynoo sheegay in dowladaha dayna taageera ay dowladdeena confine siiyeen oo ay yidhaahdeen waxa aad kaga warwareegtaa totally Soomaaliya ma jirto, annaguna farihii baanu ka laabanay, adiguna faraha ka laabo. Marka dowladeenna ma dowladaha shisheeye ee haddii bidikay la hadlay ayaa maanta hadalkaa ka keenay, mise innaga laftigeenu waynu canaananay oo canaantii aynu canaananay iyo hadalkii aynu halkan ka jeedinay ayay yacni waxa weeye inaga xumad jebin inoo samaynay ay inoogu samaynaysaa? Bal soo dhawow, waxaan siinayaa seer baan
Maasha Allah, waa ku salaamaya walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo gaagaabiya si dadku hadalka
Waan soo gaabinaya horta falanqeeyo sare maad gelin miya inaad
adaa ku xigi doono iska dulqaado, bal iska isa suga, isa suga.
Mise Cali Global buu ahaa qofkii hadlayay talow? Arana ma
Maya, waxa jay baa hadlaya.
Ha, jay waa salaamaya asxaabta oo dhan. Asxaabta hoos joogtana waanu salaamaynaa. Kolley dowladda hoosta idinka dhegaysanaysaa sida aan filaayo.
Dee adiga laftiga waad la shaqaysaaye, ma qadar baa
Maya, waa ii kow. Maasha Allah, waa ii kow. Anu horta waxaan ahay qof iska loobista ah oo arrimihiisa Ha, maya, anu arrimahaygaan wataa,
Ilaa waa kula kaftabayaa dee dhegeyso. Koley inaad waad la yar shaqaysaaye dee waan
Maasha Allah, waana ii kow caawa sawirkaa aan soo qaatay dowladdan cusuba sida runta ah, laakiin anu qaranka mar walba waan aaminsanahay, waa qarankaygii, dhulkuna waa dhulkaygii.
Horta isug seerow, eg, waan aaminsanahayd waa qalad. Dowladda Somaliland, qof kasta oo Somaliland dari waa dowladiisi, waana ku qasban yahay, waana aaminsanaanta jooji maxaaba keen, waaba dowladda, waa dowladeeniya. Laakiin dee dadka qaarna waxay yidhaahdaan dee xusbiga Wadani baanu ka tirsannaho dowladda, dee maxaafid baanu nahay, dadna waa macaarad, waa sidaa taa aragtidaas ku kala duwannahay. Ma laga yaabaa adigu inaad tahay qolada baraha bulshada lacagta ku qaata ee dowladda uga dooda? Bal soo dhawow inaadeer.
Maya, horta maasha Allah walaal, anigu waa lay garanayaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Maxamuud Warsame. Waxaan ku noolaa Switzerland, magaalo Suuriq u dhow baan deganahay dhowr iyo toban sannadoodba. Horta qofkii doonaya inuu helo aniga ama isoo doono halkaasuu iga helayaa. Marka taa laga yimaado, anu dowladda mushaahar kama qaato, laakiin waa qarankaygii oo waan jecelahay. Waxyaabihii qaldan si gaaraan ula shaqeeyaa. Weliba wasaaradda gaashaandhigaan la shaqeeyaa iminka oo aan u yar fara dhuudhuubanahay. Marka taa laga yimaado, dee dowladduna waa dowladdeenii, dalkuna waa dalkeenii Somaliland. Marka qof walba oo dee aqoon leh ama ina naftiisa wax ku tuhmayo, Dee qarankaada hareeraha qabo, muhiimadda waa intaas. Horta maasha Allah, dowladdu waxaa ka batay canaantii baa ka badatay. Marka Ilaahay laga baqdo, baryahanba waxaanu arkaynay in maaragtay dhaliilo loo soo jeedinayo dowladda oo weliba la leeyahay qarannimada ma difaacaysaan oo dee meelo kalea ku xidhan tihiin. De horta arrimaha maaragtay
Canaanta maqalad baad u arkaysa inaad mise wax saxa?
Maya, sax ha ahaato, laakiinse kolley dee hadda hujuumna la soo hujuumay, waxaan dee nala ka dhex samaynaya ay naga mid ah ee xuduuddeena ku jira. Marka laga yimaado, dowladdu waxaa u yaalla shaqo kalaa u taalla, maasha Allaaye. Shaqooyinka u yaallaa waxay yihiin arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba. Waxaad moodaa inay hambas naga yihiin oo aanu habac ka yarnahay. Marka taasina waxaa keenaya caadifadihii doorashada.
Okay, waa yara waa yara habacsantihiin taas.
Haa, in yaroo habacaa jira, dhaliilana waa jiraan. Mar hadday 36 qof oo dhalinyara ay naga dhinteen oo ay ku dhinteen, qaarkood weliba ay saraakiil ahaayeen, de waa wax ceeb ku ah dowladda, waa sheem, waa wax dee dhaliil ay ku leeyihiin. Marka taa laga yimaado, dowladda markaa waxaa shir lalahaa, sida anigu wararka igu soo gaadheen, hadday noqoto odayaasha maaragtay mustambeedka annaga inoo ah.
Waa Garxajis bay ku leeyihiin. Hadduu Garxajisay, Garxajis minan dadka yagi ahayn, wadda heel waa Garxajis. Hadduu Garxajisay waayo.
Iyay leeyihiin waa Garxajis, maanigay leeyihiin.
Xanuunsanaya. Haddaad aniga Garxajis tahay iyo haddaad aniga qof kale tahay toona miyaan ku kala jecelahay nin Somaliland?
Ha, maya, aan isbaro dadkan hoos fadhiya malaa iscunaya.
Dadkan waa reer
Anu waxaan ahay nin Araba oo Haashima oo reer Caliya oo reer Siciida.
Maya, waxba inaad cidna ha isu sheegin.
Marka waa lay garanaya. Anuu magacayguna waa Cabdirasaaq. Anyway, waxaan ku noolaa Switzerland, magaalo u dhow Zurich.
Waa dad xanuunsanaya, waa Garxajis. Garxajis waayo.
Ha, marka halkaasaan ku noolay. Qofkii doonaya halkaasaad iga helaysaa. Marka taa laga yimaado, dee waana lay garanayaa kolley oo dee intaanu ilma adeerkanahay, hadday xariir noqoto, hadday noqoto jaqafsagan yar, waxyaabaha dee waa dad aan isku raasno, dee aan isgaranayno ama isku ardaan nahay. Marka taa laga yimaado, dowladda baryahan waxaa loo soo
Inaan aniga ninka Arab iyo ninka Garxajis iyo qof kastoo Somaliland dara waa isugu kay mid, iyo kuwa reer Sheekh Isxaaq ma kala jecli.
Anyway, maasha Allah, dowladda waxaa ku badatay canaan.
Dad qofkii xanuunsanaya qabiil ku rooraya.
Ma ha isaga cararaan, ha isaga cararaan. Marka dowladda waxaa ku badatay canaantii, dhaliishii baa ku badatay. Maxaan ku dhahdaa, waxba ma difaacaysaan. Marka kolley taladuna marka la doonayo in maaragtay
Oo hadalkii maanta maxaa idinka keenay markaa macanaantayadii?
Maybe, ha, of course, ha. Dowladda dee aad baa loo canaantay, dadka eliitka ah, dadka cuqaasha ah, dadka indheer garadka ah, intaba carar lagula dul dhacay dowladda. Waxaa la yidhi dee wataa guriga idinku dumay, waxbaan idinku dul sameeyey, maamul kalaa meeshii ka soo baxay, waad iska eeganaysaan, qarannimadii ma difaacaysaan. Marka dowladda tala dheer baa u socotay.
Waay halkaa markaa hadda waxa lagu yidhi dowlado kalaa go ahead siiyey, arrintaa laftigeedu ma jirtaayo?
Iskaashiga.
Halkaas inay ikaadi su-aalaha halkaa laftigeeda inay dee dowladdu islihiin, taas laftigeeda, maadaama dowladada veto power ay go ahead siiyeen oo yidhahdeen meeshan Soomaaliya waxba ma yaalaan, ma laga yaabaa taas laftigeeda in aad iyada laftigeedu idin dhiiri gelisay inaan muraado maxaad u degtay nin baa tahay?
Kulley sidaan ka dhadhansanayo qolooyinka dowladda ku dhow dhow, hadday noqoto wasaaraddan gaashaandhigga, hadday noqoto maaragtay waxyaabahaas oo kale, anu meelahaasaan iskaga sheekaystaa. Marka taa laga yimaado, waxaan ka dareemay horta dowladdu dee canaantaa ka badatay. Marka dee dowladduna waxay leedahay xidhiidh caalami bay leedahay, waxay leedahay saaxiibbay leedahay. Marka dee saaxiibadeed mar hadday yidhahdaan go ahead, waa is okay de. Laakiin anigoo qarana haddaynu sida dee maaragtay dad waalan oo kale aynu wax iska sasamayno, dadka iska layno, wax walba qarbudno, dee markaa waxay noqonaysaa waa fashil baa inagu imaanaya.
Waar wallaahi Inaynu wax qarbudnaa inoo fiican ee haddaynu qarbudno waa laynaga baqaya.
Maanta Maanta waa arkayseen ciidamada qaranka meeshan Buqdharkayn la yidhaahdo, reerihii deganaa reer miyiga ah geel baa laga qaaday, dhibaataa ka dhacday caawadan laftigeeda. Wuxuu wararka ugu soo gaaray.
Maanta caawa maanta Mageel bay qaadeen?
Haa, maantay qaadeen. Caawadan laftigeeda waxbaa ka dhacdhacaa la yidhi dhinacan Ceergaabe, Dhuur Madare, I think saasaan u malaynaya. Wararku adu mar dhoweyd uu iska soo bixi doonaa, laakiin xogtaas ay soo gaadhay.
Markay gaajoodaan iyo marka Firdhiya yidhaahdo waynu dagaalamaynaa iyo markaasay geela soo, because waa inay sabarka soo adkeeyaan oo xaaraan ku soo adkeeyaan.
Aad iyo aad waxaad moodaa ciidamadii qaranka inay isdhigteen ayaga laftigoodii.
Sidii habartii lahayd Ikraam ku socdaaye kildhiga xadday ku soco.
Ha, maya, ciidamada qaranka waxaad moodaa inay isdhigteen ayaga laftigoodii, aanay qarankooda iyo shacabkooda aanay difaacayn. I think waxaan u malaynaya waxbaa laga bedeli doonaa kolley waqtiyada soo socda hadduu Ilaahay idmo.
Maadaama aad tidhi waxaan la shaqeeyaa jananka, mise waxaad tidhi adigu maxaad tidhi awal waan la shaqeeya ciidan
Gaashaandhigan ku dhowdhowahay anugu.
Okay, Maadaama aad gaashaandhiga la shaqayso, de waxaan maya janankaad la shaqaysaa ama wasiirka gaashaandhiga, labada mid ubaad la shaqaysaa, weliba inaad jananka la shaqayso, hawshaasi miyana si fiican, maasha Allah, bal xoogaa adoo korka ka goosanaya warbixinna sii halkaa.
Gaashaandhiga. Niyahow, warbixinta guud markaa idin siiyo, horta dalku difaaciisu waa safe. Maanta ciidankeenu maalin uu ka wanaagsan yahay ma filaayo inay jirto, hadday sahnad noqoto military, hadday noqoto infantryga. Iminka kumanaanka kun ah, ma doonayo inaan tiradooda sheego ciidanka qaranka, laakiin kumanaan kun wax ka badan baa inooga soo baxay. Maxaan ku dhahdaayay, ii sheeg, tababarka.
Waa la qalabeeyey, waxaa la siiyey qalab wanaagsan.
Ciidankii la qarameeyey dadka qaar baa le stiil tababar lama siinin. Maxaa arrintaa ka jira?
Waxba kama jiraan waxaas. Dadkaasi xog ogaal ma aha, magaalooyinkooda lama hadlaan, ma oga. Laakiinse ciidankeennu maanta maalin uu ka wanaagsan yahay inama markii horeba madani ahaa, hadday noqoto SSB, hadday noqoto G36, hadday noqoto dadka kale dee maaragtay difaacayay qarannimada Somaliland. Dhalinyaradaasi maanta waa dad active ah oo dee khibrad military leh. Maxaan ku rahdaa, dee kolley qarankaanad ka dareemi doontaan iyo aagaga ay joogaan hadduu Eebba idmo. Marka taa laga yimaado.
Ma laga yaabaa saanada militariga, air force oo kale, bal halkaas ma taaban kartaa?
Air forceka walaalo, shaqo ciyaar ciyaara maaha. Horta ciidanka sidiisaba wuu kala baxaa, hadday noqoto ciidanka militariga, cirka, badda, waxyaabahaasoo dhan loobigooda. Kolley dee ninkaa meesha haysta ee jananka ka ah wadahadalladu la galay, maxaan ku rahdaa, dowladdan Taiwan. Horeyna waan idinkugu sheegay, warar kalena waa jiraan oo maxaan ku rahdaye ii sheeg wanaagsan oo maxaan ku rahdaa hadday Maraykanka dacaa waa arkaysiin sanadkii budgetkii uu ansixiyey, maxaan ku rahdayey websiteyadooda ay sheegayaan. Maraykanka laftigiisa wuu ina danaynayaa kolley, ama macdan haynaga doono ama dana kale haynaga yeesho. Marka maxaan ku rahdaye ii sheeg de horta adduunkana waa lagu tartamayaa iminka. Brexit warkan ee iminka ina soo galay waad arkayseen maalin labaadii waxay lahayn qoladan Sool Bari, Berberaanu tegaynaa, Burcaanu tegaynaa, dareyska ay wateen markaad eegtaan
Waxay yidhaahdeen waxay beledi, waxay baabuur baa la korayaa, belediga wacnaayo, belediga maqnaayo, Berbera la walba saa loo tegaya. Habartii kildhiga sidatay eeg. Bal anigu waxaana inay xigmad ku dhisan yihiin baan idiin sheegaya reer Somaliland.
Way isku wada xidhan yihiin, laakiin reer Somaliland cadowgooda kuma fooganaba, ayagaa isku foogan.
Isug inaadeerow, inaad kelmaddaa Inaad kelmaddaa isug eeg. Hadda Isaaqow, marka aan reer Somaliland ka yimaado, haddaad imika baraha bulshada eegto, 24-ka saacadood idinka haysaysta xukuumaddu, xitaa hadday xun tahay, innagaa naftii Ilaahay kasii keeno baahdii kasii saaray. Habarta asaasaqada ah ee reer miyadda ahayd ayaa lahayd intay kildhi iyo malgacad qaadato xaday Birbiraan ku socdaa Birbira. Ilaaha baan idinku dhaarshay, arrintaasi minan ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan oo tala guuna oo fog oo ilqada ah iyo inanka tababarka loo xidhay maxaa wan kelma ka wada yeedhsay? Haddaa imika sanad dhadhow baa u dhexeeyey, maxaa isku seem ka dhigay?
Maasha Allah, qof walbo caqli leh ama aragti leh wuu dareemi karaa. Yani waxani waa wax isku xidhan, meel bay shidaalka kasoo wada qaataan. Waxaa la yidhahdaa D5, waa shuraako, meel baa laga soo wada shidaaliyaa.
Ilaa D5 sheekadu way ka fogtay. Adiga laftigaa D5 ka soco. Maxaa D5 kan Soomaali dhe? Imika Xasan Sheikh baa dabada ka soo wada.
De Xasan Sheikh waabaad arkaysayba wuxuu lahaa iyo waxyaabuhu ka sheekeynayey. Cadowga koowaadaanu leenahay wuxuu yidhi waa Somaliland, kan labaadna waa argagixisada. Marka taa laga yimaado.
Wa Ismaanow, aniga ha igu waalanin, hooyadaabaan caayi doonaa midga reer miyiga.
Maasha Allah, hala waxaan hala caytan waa ciyaar suuq waxaan.
Waxaa tahay adigoo kuwa Garxajiska iyo maalaayacniga iyo reerku qalbada
Maya, waa dadkayna kala qaybinaya ee imika siyaasadaheenii.
orda adeerkaa Cidla ha difaaca dalka midgaan iyo midgaanka loo waayay.
Anyway, waa siyaasadahan imika.
Weliba inaad tahay Baan u malanaya Muuse Cabdilla xunoo go'da yar jooga midgaanyow.
Ma iska daa, maasha Allah, ha caayinay naga daa.
Ma inaad qof xunayna gubeeda.
Waa qof iska ciyaar suuqa. Horta waxa ina kala qaybiyey
luloonaysa taageeraya baa midgaan xun oo reer ka uraya halkaa kuusoo fadhiisanaya.
Dowladduba maasha Allah waxay baqdin ka qabtaa.
Qolalka Daaroodku camiri jiray berigii oo Daaroodku naga soo shiidi jiray.
Ha, maasha Allah, dowladduba waxay baqdin ka qabtaa sidii shalay toole, maxaan ku rahdaa, Muuse markuu joogay Laascaanood loogu kala qaybsamay in maantana loogu kala qaybsamo. Waayo waa iscaayaysaan barihii bulshada, qabiiladiinni baad ka hadlaysaan, idinkiibaa waxaan ku uri, maxaan ku rahdaye, habar maxay iyo habar maxay sheegaya.
Anigu mid baan kuu sheegayaa, Isaaqow, ishabeeya, reer walbana ciidan ha laga keeno. Anigu weliba waxaan lahaa guuto kasta, yacni reer waliba meel gaara ha galo. Daaroodkuba saasay ku galeen, Dhulbahantuba iyo waxaanay wateen iyo Daaroodkaniba jaacsiyaadku meel bay gelayeen, celgerigu ciidankuba ha kala baxbaxbo. Haddii saa la sameeyaba ka waran?
Maasha Allah, taa waxaa ka baxaysa markaa habkii dowladnimoa meesha ka baxaysa. Iminka sidan uu ciidanku yahay waa maasha Allah, wuu qurux badan yahay, hadday tababar noqoto, hadday sahnad noqoto, hadday noqoto dirays.
Reeraha barigu way waa dagaalamayaane. Orda oo qoladiinan xalayto inan baa aad ugu tuftay qoladan qolyihiinan galbeedka. Adigu ciidan ma keentay Arab ahaan, khaas ahaan Arab ciidan ma keentay horta?
Waa ku jirnaa, maasha Allah, waa ku jirnaa, annagu waanu isqornaa.
May waa ku jirnaa ciidanka, weligeenna waanu ku jirnay, iminkana waanu ku jirnaa. Marka taa laga yimaado.
Maya, taas iska daa. Eg, anigu ciidanka qaranka kama hadlayo inaadan ciidanka qaranka reer kasta waa ku jira, laakiin waxaad og tahay imika ayaantii dhaweyd in haddii bidkay 3000 oo in maxaa la 30,000 oo inan halkaa laga qarameeyo.
Ha sheegin tirada, ha sheegin, maasha Allah, tirada lama sheege.
Maya, Isku reera, reer kastaasoo inuu ciidan cusub oo madaniya soo qoro oo keeno oo soo qorsheeya maaha every reer.
Maasha Allah, qofkii doonaya ciidanka.
War tan yar baa la dagaalamayaa, maxaa idinka qorshaysan?
Maya, iminka way ku qasban yihiin dadka reer Somaliland inay tababarka galaan, inay maxaan ku rahdaa ciidamada ay isqoraan. Qofka ha iska tababarto isagoo xaafadiisa jooga, mushaharkiisa ha iska qaato. Maxaan ku rahdaa, iisheeg, wayna loo soo shiray sida runta ah. Meesha waxaa ku jira heshiis la yidhaahdo Brexit war oo Chinihii baa dabada ka riixaya, waad arkayseen.
Dacwaley idaara ku dacwaley dacwaley dee maalintaas, laakiin dacwaley mar dambe la dagaal ka dhici maayo.
Ha, maya, way iska hadleen. Dacwaley waa Etoobiya, ma annaguna waxaanu ka hadlaynaa Somaliland.
Dacwaley waa Ethiopia, Maalintiina wallahi si wacan bay ka yeeleen, waa rag ragaan waa ninka iska celiya, anigu waan jecla.
maya, Ha, maya, anagu inkastoo imika dadkii imika inoo kacay ay caana booro inaga noqdeen oo caana maraacigii baa ka batay, laakiin ayaga laftigooda imika way baraarugeen qolada Etoobiya joogta. Maxaan ku rahday, ii sheeg, marka ma doonayay soonaha Etoobiya inaan ka hadla imika. Somaliland, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, nimankan dee Sool bari waad arkayseen ciidankii shalay ninkii Firdhiye uu hor istaagay ee lalahaa waa xoogga dalka Soomaaliyeed. Dariiska ay wataan eega, ciidamada kale Soomaaliya lama dirays aha. Dariiskani waa dariis cusub oo laga keenay Chinaha. Marka productionkiisa la eego, waxaa kuu muuqata markaa meeshan inuu soo galay China. De annagana waxaanu leenahay saaxiibaynu leenahay, wayna u diyaarsannahay yani cadowgeena inaynu araxda ka jebinno oo markaa maaragtay af iyo adinba aynu kula dagaalanno. Marka iminka I think waxaan filayaa inaanay tuursi harin. Qaranka in la difaaco u baahan yahay sida runta ah, yaan waxba maaragtay la kala warwareegin qarankan.
Qaranka hala difaaco, ciidamada hala keeno.
Wuxuu u baahan yahay Ha, maya, ciidan waynu haysanaa, laakiin dhalinyarada magaalooyinka joogta ee iska bilaa camalka ahow.
Anigu waxaan lahaa ciidamo isleegna hala keeno. Inaad ragga inaan magaalooyin gaara sheega ma doonayo. Ragga ku qayilaya bilaa camalka ee qayilaya iska fadhiya waa in lasoo dareeriya tuulooyinka, weliba xaggiinaa galbeedka. Annagu xaggaa galbeedka, inkasta oo Muuse berigii dhaweyd uu ciidan badan oo runtii sida aan ka warhayo reerkiisa aqoray oo ciidamadii Etoobiya yani kusoo tababaray ay yihiin, oo ciidankii dambe ay laba reer un u badnaayeen, laakiin waxaa la doonayaa reeraha ciidanka aan ku badnayno waad is ogtihiin, isa soo diyaariya.
Ha la isqoro, ha la isqoro ciidanka.
Ha la difaaco dalka.
Ha, waxaa la yidhi hadday fooli timaado gudi qarsooma way dhammaatay, soo ma?
Inaad Hargeysama nabadgelaysaa haddii Burco la difaaci waayo?
No, no. No. No, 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 no. Dadkan Burco iyo Berbere kusoo socda waxaa la rabaa ee cadowga ku ah Somaliland, hadalkoodu waa cad yahay, dowladaha dabada ka soo riixaya.
Haddaan ka farsan Laascaanood laga dhigin iyo debidkan xuduudda lasoo xidhin, eeg hadda. Haddaan xuduudda lasoo xidhin, halka aad joogtaa inaad adigu halka ay joogaan aad ku disho. Masku
Maasha Allah, waad arki doontaa, maasha Allah, waxbaa isbedeli doona wiigagan soo socdaa.
Hoggooda lagu iyo inay adiga hoggaaga kugu dhexeeya.
Eeg, wiigagan soo socda caawan laftigeeda waxbaa dhacay. Marka wiigagan kolley waxbaa iska bedeli doona, maxaan ku rahaa, ciidanka qaranka ee Somaliland. Anu sidaasay ila tahay, sababtoo ah wax la dhowrtaa meesha ma yaal, ma ogtay? Wax la dhowrtaa meeshan ma yaal. Dadkan
Inaan waa waxa weeye waa ed
Waaba la calaamadaysto, waa adiga arkaayaba, waa la calaamadaystay. Waxay ku leeyihin baabuur baanu soo raacaynaa, Berberaanu imanaynaa.
Haddii kaa aynu Dalka ha laynaga saaro inagoo seem hoos sidii berigii oo kale hoos siman aynu dalka soo difaacano. I think malaa saasaynu ku qurux
Muhiimaddu waa sidaasun. Marka waxaa soo haray
Eeg, laba xaalo mid weeyaan, 400 oo qof baa daawanaya. In dalka sidii inta laynooga saaro eeg hadda inaad inta dalka laynaga saaro.
Maasha Allah, mid baan rabaa inaan kuu sheego. Walaal- May in yarun baan rabaa inaan kuu sheego oo maxaan ku dhahaa dowladdu ay ka cabanayso. Dad waxaa jira cadowga la shaqaysta oo lacaga loo qoray oo maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, dadka qabiila u kala fadhiisiiya, ma ogtay?
Adama jeclaa qofaya.
Marka dadkaana iska ilaaliya, yaana idin soo dhexgelin.
Weliga intaan noo sheegaya, run sheegaya, run sheegaya.
Qofkan muxuu ahaa? Waan tuurayna ku
Maanta ma weekend baa de, waa maxay talo? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ku
Qaatimada hay naga xumayn. Anyway, niyo waxaa jira dad baraha bulshada lacaga ka soo qaata oo qabiilada, anigoo ree hebela, anigoo maxaya, waxaas ma oo ree hebelo laguma daynaayo, ree hebelo laguma daynayo, waa laguu soo socdaa. Mar haddii laguu sheego, lagu yidhi Berbere iyo maxaan ku rahdaa Burcaanu usoo raacaynaa, maxaan ku rahdaa, baabuur oo maxaan ku rahdaa ii sheeg Brixwar, Chinihii uu meesha lacag iyo hub iyo dawo uu la daba taagan yahay.
Qofka reer Somaliland oo waxba qabiil maaragtay hala gelin muska, waa lagaa soo saarayaa muska. Kolley dowladduna ayadaa go'aan qaadan doonta.
Intaa yar xaajiga udaa, inaad xaajigaas intaa yar horta udaa, waad adaa kusoo noqon doona.
Waayo.
Ku soco because muudka ma ku soco, adeer.
War waan salaamaya marka horeysa dhammaantiin intiina golaa ku jirta malaagada salaamto. Cabaar baan idin dhegeysanayey, si wacan maanta degan baa u wadaan. Muhiimaduna waxa weeyaan dee waxaynu ognahay, waxba isuga sheegi mayno, waabanu ognahay nimankaasi aynu deriska nahay ee halkaa maamulka ka dhisanayey. Dee maamul lama dhisayno, waa lagu soo diyaargaroobaya, waa wada ogtihiin, taa isu tilmaami mayno. Maanta kulli aag burkaysa war ku helayey, gelbay soo weerareen, waxbay ka kaxaysteen, tildo dhowr neef bay kaxaysteen, markaa waa helayaa. Se muhiimaddu waxa weeyaan marka hore reer Somaliland gacmaha isqabsada. Marka labaad, laba bointuun baa maanta looga baahan yahay xukuumaddan. Bointiga koobaad, inay dhisto ciidanka qaranka oo quwadda inay dhisto oo nooc walba leh inay dhisto oo dugsiyada dib u furto oo ciidamo badan oo aan tiro lahayn ay soo saarto. Iminka iyadoo ciidamadeenu badan yihiin yaa laga sugayaa dowladdan hadda, waayo waxa afka igu hayaa waa dagaal aan baaqsi lahayn. Taa ha loo diyaargaroobo. Taa waxaa weheliya dee dowladdu maanta way hadlaysay, berrina shir bay u ballansantay. Shirkaasi wuxuu bir solayaa oo haddii Ilaahay ka dhigaayo uu xalaal noqonaya berri markay shiraan ay baarlamankay guurta hor tagaan, haddii ay ku dhawaaqaan Soomaaliya xidhiidhkan u jar oo hadalkaas maanta labada gole dhasbiinka la dhigay ay ka soo saaraan, si inta wax hulaaban yihiin heedhaha faq maskiinta lasoo foqo, dadku wax lagu qanciyo loo sheego looma baahna ina mana anfacdo. Maanta dowladda waxaynu ka sugaynaa go'aanka ah inay ka shirka ay qabsatay go'aankay ku gaadhay horeba u gaadhay labada golona mariso kuna dhawaaqda inay beri xiriirka u jirtay Soomaali weyn iyo dadka reer Somaliland shicibka ah meelu joogaba. Anigu cid gaara ma garanayo reer Somaliland ee dalkooda iyo calankooda iyo sharaftooda ilaashanaya. Waxaan leeyahay dugsiyada ha loo furo, ciidamada ha la qoro, ha la habeeyo, ha noqdeen difaaca dalka. Ula diyaar garooba hawl dagaalin badan socon doona. Waxaana kala sheegsheegaysaan hebel baa caynkan, hebel baa caynkana, war waxaasi ma jiraan. Soomaali wixii la odhan jiray Soomaaliya waxaynu u naqaanay iyo cidka dad badan oo kale la socda waxay gacmaha isu soo qabsadeen oo u wada socdaan oo ay ku midaysan yihiin sidii Somaliland meesha looga saari lahaa u masiixi lahaa. Idina waa og tihiin oo idgama qarsoona. Marka ay sidaa tahay, waxa u fadhidaanba waa khalad. Haddaad 100,000 askari haysato, dee Ilaahay kuma waayna 200,000 askari ka dhig oo diyaari. Ma Ilaahay baa kuu yareeyey? Maxaad uga fadhidaa? Maxaad adigu soogu meeraysanaysaa? Fadhiga ha laga kacbaan leeyahay, qarankana ha la difaaco. Dowladdaana berri go'aankay soo saarto haddaanu kaa ahayn ay meelo kale inoo calaamadiso. Dee inkastoo baahideenu badan tahay, see ta ugu muhiimsan anigu waxaan u arkaa taa ay hore ugu dhawaaqday ee dhasbii kala dhigay inay berri dharaarta ka caddayso. Shicibka reer Somaliland taas u qancaya. Adduunka aynu saaxiibada la nahayna taasay maanta wuxuu guuraysa inaga sugaya. Yaa marka hadalkii waa badiyoona biiye, idinkoo dhammaantiin baa raalliga ah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Maasha Allah.
Hayn adeer.
Haddaba aan kuu sheega waxa ka cadhaysiiyey ay ugu hadleen sidan ma aha sidii saaxiibkeen sare inoo sheegay.
Saaxiibkan madayna ha dhamaysto horte.
Anigu ku raagi maayo, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrintan ay kala hadleen Maraykanka iyo caalamku kala hadleen iyo Ingiriisigu.
Haye. Haye.
Waxaa loo sheegay inay meeshan waxa ka socda lagu yidhi security-ga. Waxaa loo sheegay ISIS iyo kambaniyo badan oo meesha socda oo wada huwan baa meesha soo galay.
Haye.
Marka huridka iyo jiifka iyo si isagu wuxuu haystay si waxay marka arrimo waaweyn oo security reason baa saa loo keeno la yidhi. Marka Dalkaaga iyo ummadaada iyo dadka shacibkaaga dhibaata ku jira. Marka saa imika sheegay odaygii imika naga baxay Siciid, uu yidhi Siciid lahaa haddii diblo ku dhawaaqaan, wax dhaba haddii ku dhawaaqaan waan arki doonaa, laakiin arrintu way ka weyn tahay. Innaka inay dhegeystaan, inayna dhegeysan maayaan walaalkii saar muxuu ah. Marka way ka weyn tahay arrinta, waa arrin aad u culus, waa arrin aad u weyn. Waxaan waa wax picturekaas aad u weyn aadna igu soo fideen, waana la sheegay inay magaranaysaa groupka waaweyn inay dhulalka iyo meelaha maamul ka jirin
Imaana isagoon soo qaban doona, haye.
Inay maamule ka jirin inay qabsadaan, ay ku faafaan, ay markaasi dhul ay qabsaan bay rabaan. Marka taasi baa ayaa loo sheegay, loo cadeeyey, waxbana waa la tusay. Marka waa arrinta ugu weyn ee ninkani loo sheegay madaxweyne, waa arrintaas wey. Marka baan ku sheegay salaamaya.
Waay, aad baad mahadsantay. Bal soo noqo, soo dhamayso hadalkaaga inaad soo koob koob.
Ani waa soo kufinayaa 30 seconds here. Anyway, aniga waxaad moodaa dadkeennu inaanu meel dheerba ama meel fog aanu waxba ka arkayn. Isqabqabsiga gudaheennuna waa quwad jabka maaragtay nolosheenna. Haddaynu isqabqabsanno innaga oo aanu nidhaahno waa sidan waa keer, waxaan filayaa de ciidanka qaranku ma shaqayn karo. Anyway, marka cayda iyo waxaan xunxun intaa iska daysaan, madaxweynuhu annagaa dooranay, waa madaxweyneheenii. Haddii aanu fahanno oo sidaanu rabnay uu wax u wado oo qarannimadeenna iyo sharafteenna uu ilaalinayna, waa welcome. Haddii aanu ilaalinayna, ayaroo dhalatay isagaa iska tegi doona. Laakiin siyaasadihiisa iyo arrimihiisa dibadda iyo sida wax u wado, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, madaxweynahan isagoo aan qarankiisa la tashan, weliba dadka eliitka ah ay taladu ka go'day musdambeedka ah, isagoo aan wax weydiin, ma filayo inuu wax samayn doono. Waxaa kuu soo haray tan difaaca qaranka. Waa muqadas in, maxaan ku rahdaye, sharafta iyo qarannimada Somaliland la ilaaliyo. Ciidankuna taasuu maalinta la qoraayo gacanta u saaraa, waanu ilaalin doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Ma doonayo xog intaa ka badan inaan idin siiyo, laakiin qaranka waa la difaacaya, marna looma baqanayo, maxaan ku rahdaye, Somaliland iyo ciidankeedaba hadduu eebba idmo. Marka intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaro, su'aal ma ku weydiiyaa?
Waay, aad baad mahadsantay.
Ah, ku soco walaal, ku soco. Soona fududee, dadkana aynu siinay inay meesha kala xidh.
Ma ku raagi mayne haddii imika
Ayaan siinayaa, soo kooba.
Haddii aan ku eego imika security iyo military aragtin ku eego dowladda Somaliland, waxaan ku leeyahay difaaca qaranka way ku fashilantay. Taasi ma iloo garan tahay mise waxaad oranaysaa maya? Adi maxay kula tahay?
Aniyahow, ciidanka difaaca horta sideedaba markaad leedahay way ku fashilantay.
Maya, ciidanka ma hadal, difaaca qaranka ma kuwa.
Dowladdan Ma waxba kumay fashilmin, waxba kumay fashilmin, laakiin waxaad moodaa horaan idinkugu sheegay, habeen horaaman kuu sheegayba Cali Galoobalo, waxaan ku idhi xisbigan meesha qabsada iyo xisbigii hore isku si siyaasadda uma hagaan. Eeg hadda, waxaa laga yaabaa ninkani inaanu wixiisa social mediaha keenin, inuu hoosta ka wata arrimihiisa, in maxaan ku dhaha dadku intay talada ka go'dana ay iska warhayaan. Muhiimadduna waa intaa, moogtay, inaad dadkaada ka warhayso.
Sero, ima fahmin, ima fahmin. Anuu kama wado policyga dalka, waxaan ka wadaa dalkaagiibaa dal meel in dhalinta la qabta laleeyahay waxbaa laga sameeyey miyaa markaasi aan waddankana difaaciisa ku fashilmin isagoo?
Xaggee wax laga sameeyey walaal? Ma waxaad sheegaysaa qoladan iminka sool bariya wax samaynaysa?
Whatever ha noqoto ha, yani kuleeyahay miyayna.
However walaalo, waa iska maaragta, waa shir nabadeed, moogtay, shir maxaan ku rahdaa abaabul dee lagu qabsaday iminka ama duulaana ma aha. Ha, anu saan u arka dee aragtidayda.
Maysaarda waynu sheekaysanaa, waxaynu dadku soo sheegnaa waxaa weeye inaanay kutuusaana waajib waa adaan dhegeysta. Waxa weeye ma dhici karto inay meesha nabad ka socoto, waynu ognahay. Marka
May, taa waynu aragnaa, waynu aragnaa inay is abaabulayaan.
Way fiicanta in la wada sheekaysano. Anigu dalna iyo dad annagu waxba nama siiyaan, ma garata, laakiin dalka waan difaacnaa, waan soo difaaci jirnay, waan difaacayna. Inaan aragtida aan rabnaa waxa weeye inaan meel wada socono, warin channel socono. Dalkeenna 1 inch of Somaliland dhulkiisa dad wax ka qabsaan ma ogelin. Marka inagu waa inaan yeelanaa saciib marka inaan nahay inagu inaan dadkan toosino. Dadku waxba ma ari karaan, waa new administration, lagama yaabo waxyaala badan inay soo haray. Waxaa laga yaabaa iminka ninka militariga meesha maamulaya hadduu noqdo nin aana soo marin, waxaa la yidhahdaa badanka toddoba dagaal hadduu soo gelin, aragti badan buu badan ma yeelan karayo. Theoryga wax lagu barta militariga maaha saas, ma garat? Marka waxyaaba badan ayaa naga dhiman, inkastoo aan leeyahay magaranaysa aanan nin eedeynin, laakiin ma inaan sheegno wey dadkeena u sheegno waxaa na dhibaya.
Inaadan Cali Galobalow, anu horaan kugu sheego, waxaan kuhi bini'aadamku marka horeba isku aragti ma aha.
Anigu waan ku kalsoonahay ninkan iminka meesha hayste, maxaan ku rahdaa, Nimcaan Cismaan Yuusuf. Ina Gaaxnuug.
Ma nimcaan No, Ah, isaga maaha.
Ma iikaadi ciidankeen Iikaadi in adeer, iikaadi in adeer. Ciidankeena qarankana mar walba waxay ku xidhan tahay tactikada iyo, maxaan ku rahdaa, amar qaadashada. Horta ciidanku intaa kamaba soo hadhaba. Moralka ciidanku waa inuu haystaa amar qaadasho. Haddii uu kala dambeeyo ciidanku, moralkiisu waa okay. Tusaalaan ku siinayaa iminka dagaaladii aynu la galnay Laascaanood, 9 bilood buu ciidanka qaranka meeshuu iska dul fadhiyey, uu ku daxalaystay in adeer. Eeg hadda, horey umuu soconayn. Weli lama arag qof bini'aadan oo militariya oo la yidhaahda halkaadaasun keeblayooroo difaaca ku jira. Adduunyada meelay ka dhacda maan arag anugu. Ciidanka qaranka si noqoto markaa oo la yidhaahdo ciidankii qaranka ee qoladan reer hebeley, anigu ma doonayna inaad dagaal qaado ama inaad sidan yeesho, waxyaabahaas waa qalad. Laakiin anigu waan ku kalsoonahay, waxaan aaminsanahay ciidanka qaranka inuu yahay ciidan awood iyo cudud leh. Maanta tactico iyo, maxaan ku rahday, iyo administration iyo hadday noqoto iyo hoggaan, halkii loogu talagalay ayuu taagan yahay ciidanku. Maasha Allah, madani badan oo dhalinyar ah oo marka horeba sagaarada tooganayay ama dalkooda si voluntary u difaacayna waxay ka soo baxeen, maxaan ku rahday, tababarka. Intaasoo dhamme markaa waxay ku tusaysaa haddii, maxaan ku rahdaa, dee wax yaroo annaga inaga mid ah, ilaan Soolbari inaga inaga mid tahay, waa Somaliland Soolbari, reer yaroo meel degan oo tiradoodaba markaad eegta 250,000 oo qof aan gaadhayn, ciidankooduna laga yaabo inaanu gaadhaynba, maxaan ku rahdaa, dhowr iyo toban kun oo qof oo dee, maxaan ku rahdaa, aan amar qaadasho iska jabhada, saamayn badan ma leh. Laakiin marka hore siyaasadda waxay tahay nimankani ay wataan, anu sidaan u fahmay, bal marka hore wanaag ku day. Eeg hadda, marka hore odayaal u dir, wada hadallala gal. Haddii loo caal waaye markaa ay dee, maxaan ku rahdaa, waxba aad ka fahmi weydo, dee marka dambe xumaanta maaragta u xaabi. Markaa saasaanay noqonaysaa indhahaan arkaayo, because nimankani the BRICS war iyo China la haystaan. De waad arkaysaa inay kuleeyihin Berberaan usoo soconnaa. Marka intaanu cadowgaada Berbera iman, dee araxda ka jebi wax yaroo meel isku urursaday, maxay sheegaan, kala yaaciba dee meesha ku kala didi.
Maantaad ogaatay cadowgaagu inuu Berbera usoo socdo. 9 bilood baa lagula hadlayo, lagu lahaa war cadowgaagu.
Horta inankan
Walaal, wax kale aan isku haysan markaa, maxaan ku rahdaa, falanqeeyo sare, wax kale maynaan isku haysan.
Horta inankan isaga marka ugu horeysa xukuumaddii ma aha. Hadduu ina yidhi yacni waxa weeye
Dhiciis baan fahanno, wuxuuba difaacay jarankii daada yaraa uu difaaco biyo dhiciis baan fahnay inakee oo dhib maaha, laakiin
Horta marka ugu horeysa, eeg hadda. Horta imaad reer hadalka ima iyari siisaan. Horta inankani xukuumaddii ma
ninka 9 bilood kuusoo diyaar garoobay, weelka kuusoo waranka kuusoo
aha. Falanqasada hadalka ii daysid, waan ku siinayaa inaad eer labada minid maad ii daysid.
Adu markaa sideed ahayd? Adu sodigii buurta isku fuulay maaha isku buuqay.
Bal ii kaadi dee inaad bal idinku ha isu jawaabina. Ma anigu jawaabista nimanka halkan isuga jawaabo, anigu ma doonayo in halkan la isuga jawaabo totally. Inankaasi isaga aragtidiisuu hadla, dee aragtidiisa inaynu kula yaabno ma aha, xukuumaddiina ma aha, xitaa haddaynu leenahay reer ahaanna uma aha. Dee maxaynu marka hadduu isagu wixii ina tusay, wixii hadduu haddii bidkii advice ina siiyey ama dee fikradiisa ka hadlay, dee waxaynu arraa maantaad ogaatay, shalay baad ogaatay. Anigu ma qabo waxaynu ku eryanaa. Adigana waxaan kuu sheegayaa in adeer kelmad baad hadeer tiri, aad tiri yacni qolol cadow. Inaad aniga qolkaygu hadda mucaarad baan is idhahdaa waa tahay, laakiin wallahi inaanan mucaarad ahayn. Waxaan qabaa kuwa maxaafidka ah inaan uga lexo jeclo badanahay Somaliland. Anigu Somaliland halka ay kaga taalla qof Soomaaliyeed oo ay kaga taalla ma jirto, ama qof reer Somaliland oo ay kaga taalla ma jirto totally. Cadowna uma so lag malyuun alif haddii la igu ballan qaado, lag malyuun alif haddii la igu ballan qaado, weligayna ma cunin wax aan haddii baydikayahay dalkayga, wax dalkayga lagu hagardaamaynayo iyo waxa laaluush toona. Iminkana inaadeer qolkayga laaluushna anigu ma aqaano, laylama imanayo wax reer Somaliland lagu kala qaybiyo. Waxaan weliba anigu jecelahay dadkeenu qaab ay iminka wixii hore ee dhacay intay faraha kala baxaan maanta gabcaha isu qabsan lahayn, dalkooda u daafacan lahayn. Haddaynu inagu kala lulanno, dalkaa laynaga dhex qaadanaya. Waa tan haddeer idin lahaa, iminkana fikraddaa waan idin weydiinaya: ma idinla qurux badan tahayba in dalkaba laynaga qabsado, sidii aynu miyi intaynu u baxno inagoo sibiili ah aynu kasoo dagaalano Hawd? Sidii baynu ku qurux badannahay, sababtu tahay inama deeqayso Somaliland iminka inaynu daafacano. Shalay qaar baynu fahmi weynay, maantana waxaa muuqataa shalay kaasi waxbuu xumeeyey, halkii adiga laftigaaguna midi midi ku taagtay isna uu sameynaya maanta seg. War kuwaasu shalay way xumaadeen, magacyay kula baxeen, waynu kula yaabnay. Iyaynan halkii shalay ugu xeer aynan ugu waxgoynin totally ee aynu dalka daafacano. Haddii kale wallaahi inta laynaga dulqaato gebigeedaba ayaynu intaynu hawdu baxno inagoo sibiliyana oo isku mid ah oo hantida laynaga qaaday Aynu soo wada daafici doonaayo, walaalo, amarkaa ama aynu Soomaaliya inagoo kabiyo kabiyo karin laalaadinayna minority ka noqon doonaa, sida laynala raba aynu noqon doonaa. Haddaynu habeen walba ku wada hadallo kana shalay buu saa yeelay, kana maanta saa yeelay, war waxaa inaga joojiya ilmade reelow, dalka aynu daafacan. Soo dhawow een falanqasarow, midhar yar kusoo. Waxaan islahaa Siciid Ilaaye wuu dhacay moogta nka xuma.
Dee walaal, asalaamu calaykum, ma ku socda walaal?
Inaan mee waa lagaa soo horreeya, waa lagaa horreeya, ku soco. Siciid Ilaaye soo noqo inaade.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaanaan imika
Wallahi marmar baa dhiiggu aniga igu kacaa, sababtu tahay inaan waxaa soo muuqda iyo inaga oo shalay baa saa, war wixii shalay laga yimi iyo waxa maanta aynu inaan red news aynu siino, red news aynu siino, please, iga raalli ahaada.
Maasha Allah, waxaan 7 bilood baa
Falanqasarow, inaadan kugu ciiro ninkaas gaadhi isagu time ma haystee, ma yar siinaa haddaad time haysato.
Aha, hadal Siciidow.
Ha, asalaamu calaykum. Waan salaamaya dhammaantiin, rag iyo dumarba, rag iyo dumar baan salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kolley waxaa meesha lagu hadalayo baan u malaynayaa arrimaha la xidhiidha security-ga iyo dalkan sidii loo difaaci lahaa iyo khaladaadada jira intaba waa laga hadlayaan filayaa saan qabo. Horta si fiican ma lay maqlayaa?
Ha inaadeer, ha.
Horta ta ugu muhiimsan waxa weeyaan national security-ga oo aynu u baahannahay in aynu ka yeelanno.
Siciid Ilaayow, hadalka adaa watee, ma qurux badan tahay dalkaba inaynu sidii shalayto dibadda uga baxno, dibadda kasoo difaacano inta laynagaba qaado?
Maya, de horta wax waliba horta waa suuragal, wax waliba waa suuragal oo waa maaragtay kuma xisaabtami karno.
Sidanaynu u shaqaynaynaa u yar Sidanaynu u shaqaynaa ma u eg tahay?
Laakiin uma muuqato. Horta national security-gu waxa weeyaan waa wax ummad oo dhan ka dhexeeya weeyaan, dadka dal ku nool oo dhan bay dantiisa tahay. Waxa weeyaan waxaynu u baahannahay in laga mid laga noqdo arrimaha security-ga ee national security-ga weliba ah. In dalka la difaaca waa muhiim, in laga midoobaa waa muhiim, laakiin waxbaa curiya in dalka la difaaco.
Siciidow, inaan hadalka adaa wata, wixii shalay aynu aragnay ee soo dhacay inaynu ugu xeer qabanno xukuumaddan naano shalayba sidanaad samaynaysi, wax ma inoo kordhinaysaa, caqiibo mayna taraysaa?
Horta waa saxe, qodobka waanu iman doonaa, maasha Allah, waanu iman doonaa walaal. Laakiin middan anagu ka hadlaya waxa weyn horta sibaa loo curiyaa waxa nationalismka la yidhaahdo in ummad maaragtay la jiheeyaa waxay ka timaadaa leadershipkay ka timaada, inaad uma jihaysaa. Waxa weeyaan waxa laga somaad arag bahashan bandboyga waxaa la yidhahdaa bandboyga, inagu bahladan tumee dem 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 yidhahda ciidamada horkaca, laakiin originkeedu waxa weeyaan marka dagaal la gelayo inan yaroo dhiiri gelin jiray oo durbaanka tumi jiro, kolley isagaa ugu hordhiman jiraan malaynaya. Marka bandboy baa la odhan jiro oo horkici jiray dad dagaaladan reer galbeedkii wax moogtahay. Hoggaanku waa lagama maarmaan, wuxuu qaabeeyaa fikirka dadweynaha iyo sida loo fikirayo. Waxaa waktigii 77kii, waktiyadii dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray, dadku nationalism baa laga dhigay, waa la geliyey waxani, dadku way dhiiranaayeen. Waxa la dagaalamayay oo garab socday madaxdooda garab socoto hor socotay. Waxa weeyaan muhiimiyadda horta meesha marka ummad la jihaynayo waxay ka timaadaa oo ka soo go'daa waa leadershipka. That's the main thing. Leadershipku waa in uu dadka tusaa kaasi waa ciddaynu ishayno, kaasina waa ciddaynu saaxiibka nahay, halkaasina waa halkaynu u soconno, waxa laynagu haystaana waa waxaas, nidaamkeennu waa kaasi. Waa in uu dadka shay shay loogu sheegaa. Haddii ka waran qoys baa tahay ama hooyaa tahay ama aabbaa tahay, waalidba ka soo qaad, carruurta gurigaaga joogtaa aanay garanaynin, aanad u sheegin waxa u habboon iyo waxaan u habboonayn, meeshay marayaan iyo meeshaanay marayn, cidda khatarta ku ah iyo ciddaan ku ahayn, carruurtaasi dhibaatay la kulma. Waayo waxa educationkay ka mid tahay, social education baa loo baahan yahay. Halkay ka imanaysaa iminka xukuumadda aniga oo aan dhaleecaynayn oo mar walba markay national security-ga ay tahay ay muhiim tahay, lagama maarmaan tahay inaynu xukuumaddeenna iyo dowladdeenna labadaba isbarbar taagnaa, waa arrin go'an oo muhiima loo baahan yahay.
Laakiin halkii ay waxani ka iman lahaayeen, fikirka ummadda lagu hogaaminaya ma imanayso, mana umana jeedo. Iminka xukuumaddeennu kama muuqato inaynu Soomaaliya saaxiib la nahay iyo iminka cid aynu la dagaalamayno inu cadow u aragnaa. Etoobiya jaar baynu nahay, Jabuuti jaar baynu nahay, waxaynu isku hayna intaa labadaa baynu garanayna. Laakiin cidda dagaalkeennu for intay Soomaaliya intii aynu British Protectorate ka soo baxnay, aynu maaragtay aynu calanka qaadanay, ilaa maanta dagaal baynu ku jirnaa. Waa imisaatan generation baa ku rawaxay dagaalkaasi, imisaatan baa u soo dhintay, imisaatan baa halgankaa soo galay. Qaybaha raacda qaybinaya raacin, laakiin wax weliba jihay leedahay. Wixii iminka ka horreeyey dadkeennu way jihaysnaayeenoo cidda la ishayay lasiyaad bare waxa lagu riday way jihaysnaayeenoo dagaal baynu ku wada jirnay, lama qaybsanayn, dagaal baa lagu wada jirayoo waxa weeyaan cadow ayaa adiga lagu arkay, dadkaaga lama kala reebin. Meeshii jasiira la odhan jiray dadkii lagu laayayay haayeen, waxa weeye dad isku mida bay haayeen. Marka dadku markay jihaysan yihiin, cidda hogaaminaysaa way jihaysaa. Haddii laakiin yacyacood kaa noqdo oonad garan, dadkii way ku dabaqeen. Dhowaan xukuumaddu waxaa soo saartay in markii ra'iisul wasaaruhu yimid dadku qayliyeen inay tidhi wadahadalladii waanu ka baxnay. Daraad waxaynu dhegaysanaynay kelmaduhu iyo weedhinka waxa la yidhahdaa waa muhiim in la fahmaa. Markii la weydiiyey waxay lahaa Cirow lahaa wakhtigan xaadirka anagu wadahadal nooma bannaana inaanu la hadalna Soomaaliya. Laakiin pointka meesha yaalla waxa weeyaan miyaydaan ka bixin baa meesha taalla. Le xukuumadda waxay tii waanu ka baxnay wadahadalkaasi. Waxa weeyaan waa laga dagaalamay, xildhibaano ka mid oo xukuumadda taageera ka dagaalamay in arrintaasi markii la keenay mooshinka la keenay ishortaagay. Waa qayb ka mid ah ishuuga meesha yaalla. Dhibka meesha hadda taagan in haystaa waxa weeyaan dadkeenna maaha, dadkeennu waa sida daadka oo kale. Daadka haddaan la jihaynin, soo Hargeysa maanta daad muu qaadin. Haddaan daadka la jihayn oo la samaynin drainage meel ay waxani maraan, dadku sidaa markay u wareegayaan meel walba way jiiraan, qabyaalad bay iskula imanayaan, xumaan bay iskula imanayaan, adiga ka sameeyaa la odhanaya. Eeg, xukuumaddaa jihaysa iyo madbaha madba marbaa hadda hawshaasi wada. Marka horta anigoon dheeraynaynin, ma muuqato xukuumaddii odhan lahayd war nimankan baynu ishaynaa, heshiis dambe oona dhex maraya, maadaama iminka tan ay sameynayaan Laascaanood ka samaynayaan, dee tu lagu sii wada joogi karo ama suuragelin karta in la wada hadlo oo dambe ina dhex mara wada hadallo dambe, dee caqliga ma geli karto. Laakiin taasi badani kalsooni darradii ay dad badan xukuumadda ka qabeen wallahi way soo celinaysaa arrintaas. Dad badan baa u soo laabanaya, dad badan baa arkaya.
Waxaad sheegtoo dhan waa run, waxaad sheegtoo dhan waa run. Anigu horta caawa dhiiggaaba igu kacsan, ilaa habeen hore dhiigga igu kacsan oo dadka waxaan la war inaga daaya ayaynan waxba ku adkayn. Xukuumadeennu inaadeer waxaynu ognahay markii hore ay mucaaradkayd inay meel walba faraha geliso aynan waxba la hadhin. Wixii oo dhani maanta inay toojar u haystaan baynu ognahay. Innaga laftigeennuna iyadii oo toojara haddaynu sii toojar garayno, meeshii way isla fashilmaysaa. Cabdiraxmaan waxaa dalka loogu dhiibay xal baa dalka loogu dhiibay, xul looguma dhiibin. Waxaa loogu dhiibay marka la arkay dadkeennii reer Somaliland oo haddii beydkii layska hor keenay oo qayb ka mida laga dhaadhiciyey dalka cidi idinma ogola, oo haddii bidkay saka galaas baa ka tihin oo inaad dalka ka talisan laydinma ogola reer hebelow, oo faqashtii la soo safatay wax magaratadii ayaa Cabdiraxmaan dalka loogu dhiibay. In dadkeenu soo noqdaan oo aynu dalka daafacana Cabdiraxmaan dalka loogu dhiibay. Sababtu tahay yacni waxa la yidhi, maxaa la yidhi, walba fooli meel matag meelaa doonayso kuguma simo. Waktigii wakti meel inagu sugayo xitaa cid isaga dhaantay aynu ku raadraadsan kari lahayn maynu joogin. Iminkana iyada oo ay taasi jirto oo aynu ognahay xukuumaddii inay cid walba faraha heshiisye la soo gashay, dalka dhibaato ku ah oo meel walba wax dhigtay, oo iminka toojar loo haysto, iyagii laleeyahay caris dhaqaajiya, haddaynu inaguna ku sii adkayno, anigu ma qabo inay wax inoo daafacayso.
Maasha Allah, maasha Allah, walaal raalli noqo, waan kaa jiidayaa, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Cabdiraxmaan madaxweyne Ciro waa madaxweynaheennii, waa madaxweyne qaran.
Madaxweynahana in la taageeraa oo la isbarbar taagaa waxa weeyaan waa dowladnimada lagu sheegaad sheeganaysaa. Waa madaxweynahaaga iyo xukuumadda markaa jirta inaad isbarbar taagtaa. Qayb bay ka tahay in gurigaagu badbaado, in dalkaagu badbaado, inaad nolol fiican ku noolaato. Waa waxa shayga qura ee muhiimka ee layna yidhi adeeca, laynagu yidhi waa inaad adeecdaa. Qodobku kaa maahayn adeer. Waxa weeyaan qodobkii laysku hayaa waxa weeyaan wixii lagu adeecayay. Kaalay isoo raac haddaan ku dhahda, ka war, kaalay war ina mari. Liidarku waxa weeyaan ina mari buu yidhahdaa. Waxaa idhahdaa booskuna soco buu yidhahdaa dadka. Ma fahanti? Marka eeg, ina maridii iyagu ayna lahaayeen, war halkan mataqaanaa maxaa la yidhahdaa, khatar baa inagaga jirta, nimankani dagaal bay nagu hayaan, inaad ummadda jihaysaa miyaan iyaga looga fadhiin oo xukuumadda looga fadhiin? Waa qodob yaalla soomaa kaas.
Ha.
Macnaha qodobkan ka hadlay waxa weeyaan hadday maanta wada hadalkaa yidhahdaan war nooma yaalle, waanu ka baxno, baarlamanku ansixiyaan, 100% waxaan hubaa inay kalsoonida dadka helayaan baan hubaa.
Mara wax.
In dad badani inoo imanayaan baan anigu aaminsanahay, oo dowlado badani ay meeshaasi inoogu iman doonaanoo arrinteedu ay meel, waayo mar wal oynu tallaabo qaadisnona caalamka la xidhiidhi isnidhaahno wadahadal baa inoo socdaa, meel walba taalla waraaqad la dhigaya, noo kaadiya, wadna kala eryeysaan. Ma fahamtay?
Siciidow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ya walaal.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa walaal.
Siciidow, inay dhulkeennii iyo degaankeennii wax laga sameeyey oo iyagu dadkii la doonayay inay miga Somaliland ay sameynayeen inay sameysteen waxay doonayeen ay moodaa tiimkaasi inay la socdeen oo arrintaasi ku raacsanaan. Maanta inay yidhaahdaan waanu ka noqonnay oo wadahadalkaan diidnay, maxay ka soo kordhin kartaa?
Waxa weeyaan horta mid baan kuu sheegayaa, wax badan bay soo kordhinaysaa hadday yidhaahdaan arrintaa waanu ka noqonnay. Eeg, dunida aad arkayso baasha siyaasadda la yidhahdaa meel kuma taagna. Shalay waxbaa u muuqday iyo kursibaa u muuqday, taasi waan qabaa. Marka markay arrimahaasi jiraan khaladaad badan baad samaynaysaa. Muuse Biixi inuu ka degaa waxay ahayd arrin aad u fiican bay ahayd arrintaasi, waayo waxa soo socday iyo khasaaraha soo socday baa ka badnaa marka la eego ama la analyse gareeyey waxyaabaha imanayay. Marka hadday imika wixii ay galeen iyagu ay ka baxaan oo idhahdaan waanu ka baxnay, waxa qura ee hantida ugu weyne ugu muhiimsan haysan waa dadkoogoo taageera. Haddii dadkaagu ku taageeraan waxaad doonaysaad samaynaysaa, meesha doontona waad maraysaa. Adduunkan waxaa mataqaanaa hogaamiyaha dadkiisu jecel yihiin waa ka ummaddiisa meel fiican gaadhsiiya. Inay dadkaagu ku jeclaadaan waa muhiim. Qayb kalena way jirtaa xukuumaddu inay ka shaqaysa ay tahay. Waxa weeyaan xukuumadda qudheeda dad baa ku diraya dadkii baa lagu diraya, dadkii baa lagu diraya, lagu hor keenaya. Dadka ka hor keenaya ee weliba macnaha xukuumadda ama magaca xukuumadda wax ku soo iminka ma dhowaan dil baa dhacay dhowaan. Dilkaasi qadar alla buu ahaayo, organize buu ahaa dee, sida maaragtay boolisku noo sheegay. Laakiin nin sheekhaa maanta masaajid ka kacay, aasta wuu yidhi, annaguba waanu aasanay kaayagii. Xidhiidhka dilkaa dhacay iyo ninkan uu lahaa ilmaadeer baa noo waa la aasay, maxaa labadaa isku soo xidhaya? Dareen alla wixii taageerayey ee reerkiisoo dhan isugu yeedhay, macal oday dhaqameedada isugu yeedhay. Maanta madaxweynaan ahay buu yidhi, haddii wax walba la igu samaynayo cid aniga magacayga i difaacaysa ama ii hadlaysa ma jirta buuhi. Waa qodob. Taasi macnaheedu may ahayn macnaha arrin noqonaysa maxaa la yidhaahdaaye macnaha qabyaalada ha igu difaacina.
Ee waxa weeyaan dowladnimaday qayb ka tahay inaad sidii Cigaaloo kale iska fogaysaa cidda adiga magacaaga. Dadka intuu tacarburqu tagay buu ayuu ka hadlayay Cigaal, Allah raxme, uu lahaa reer hebelowda, uu lahaa sidaasaa sidaas, laakiin aniga magacayga waxba ku heli maysaan, waxna ku dulmi maysaan, waxna ku samayn maysaan. Haddii kale sidii Siyaad Barre ayaa dadkoodu intay kolba meel ka dhacaan halkaa la odhan doona, "War waa kuwii, war waa kuwii," la odhan doona. Macnaha caqligu waa inuu noocaa u shaqeeya. Wixii adiga magacaaga sheeganaya ama xukuumaddaada sheeganaya ee adiga dadkaaga kugu diraya inay iska qabataa waa qayb bay ka mid tahay dhismaha aad doonaysa inaad ummad dhisto ood isku keento aad doonayso. Marka waxa weeyaan khaladaadka badan ee meeshan ka socdaa waxa weeyaan waa weak. Eeg, madaxweynuhu hadduu xataa weak yahay, inuu xukuumad adag dhistay ahayd. Nolosha waxa baabiya waa yeesmaanka maaragtay. Waan idinku dheeraya hadalka, laakiin waxaan ku soo jarayaa anigu hadalkayga: cidna lagama barya, dalkani khatar buu gelayaa, crossroad buu ku jiraa. In la difaaca waa lagama maarmaan, in xukuumadda la isbarbar taagaa waa lagama maarmaan, xukuumadduna in ay fahantaa waajibaadkeeda waa muhiim, inay ku dhaqantaana waa muhiim. Intaasaan kaga baxayaa, raallina noqdo haddaan siyaabo khaldan oo hadlay oo ka baxsan waxaynu ka hadlaynay.
Maya. Meeshu wacan baad inaad oranayso, aad iyo aad baad mahadsantahay. Way falanqasaro ku soco dadka, bal su-aal baan weydiinaya. Bal Cabdiraxmaan laftigiisu haddaynu dejinaba ka warrama, bal taas laftigeeda waa dadka waa la eegaa aragtidiisa. Bal ku soco falanqasarow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka hor iman karaayo ma.